Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Tool ee caalamka oo aan ku falanqayn doono laba qodob oo xasaasi ah. Maraykanka oo argagax iyo afkalaqaad ku dhacay kadib markii ay ogaadeen in Iiraan ay gacanta ku dhegtay bambooyin iyo gantaallo badan oo aan qarxin, kuwa oo lagu garaacay qeybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintu hadda bambooyinkaas waxaa la sheegay in ay ku samaynayaan falanqayn iyo dib u habayn, islamarkaana ay ku darsanayaan kaydkooda hubka. Sidoo kale waxaa la leeyahay qaar ka mida bambooyinkaasi waxaa loo dhoofinayaa dalka China, si halkaasi Jinayska iyaguna dhankooda ay wax uga ogaadaan tiknolojiyadda iyo agabka ay ka samaysan yihiin bambooyinka faraha badan ee kumanaanka gaaraya ee laga helay gudaha dalkaasi Iiraan weli iyagoo qarxin. Sidoo kale waxaa la leeyahay Iiraan dagaalkii dhowaan lagu qaaday wuxuu horseedayaa in Iiraan ay samaysato bam nuclear ah. Iiraan markii hore waxaa la sheegay in hogaamiyaheedii la dilay, Ayatullaahi Cali Khamenei, uu soo saaray fadwooyin la xiriira in Iiraan ay mamnuuc ka tahay inay samaysato hubkaasi halista badan, balse hadda waxaa la leeyahay jenaraalada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha lagu magacaaba Mujtaba Khamenei waxay isla qaadan karaan in si deg deg ah loo sameeyo bambooyin nuclear ah si dalkaasi loo badbaadiyo loona difaaco. Qodobadaasi ayaan daqiiqadaha soo aadan barnaamijkeenan ku falanqayn doonaa, balse marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeena Axmed Tool ee caalamka. Haddii aan ku bilowno, Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay argagax iyo afkalaqaad ayaa ku dhacay kadib markii la ogaaday in Iiraan ay gacanta ku dhegtay bambooyin iyo gantaalo fara badan oo kumanaan gaaraya, kuwa oo aan weli qarxin, islamarkaana Iiraaniyiintu ay hadda ku samaynayaan cilmi baarisyo iyo sidoo kale falanqayn, dibna loo geynayo warshadaha militariga ee dalkaasi Iiraan si loo falanqeeyo, islamarkaana looga soo saaro hub, kadibna loo adeegsado, islamarkaana lagu weerari karo mustaqbalka isla Maraykanku. Arrintaani waxaa si weyn u falanqeynaya majaladaha waaweyn. Waxaa leeyahay Iiraaniyiintu waxay gacmaha ku dhegeen bambooyin iyo gantaallo gaaraya 6500, kuwa oo lagu garaacay qeybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Waxaana Iiraan ay heshay bambooyinkaasi iyagoo qarxin, way soo aruuriyeen, kadibna waxaa loo gudbiyey kooxaha farsamada iyo kuwa cilmi baarista ku howleh, islamarkaana waxaa leeyahay waxay hadda ay falanqeyn ku sameynayaan bambooyinkaasi iyo sida Iiraan qudheeda ay ugu faa'iideysan karto, islamarkaana loogu dari karo kaydadka hubka ee dalkaasi Iiraan. Arrintaasi waxay ku noqotay argagax iyo sidoo kale wax aan macquul ahayn Maraykanka iyo Israa'iil oo hubkii ugu faraha badnaa ku garaacay dalkaasi Iiraan. Sida dhowaan warbixinno soo baxay la sheegay, Maraykanku ayaa la yidhi hub aad u fara badan oo loogu talagalay in Maraykanka uu ku dagaalamo 10 sano ilaa iyo 5 sano ayuu ku khasaariyey ama Iiraan uu ku garaacay wax ka yar 40 maalmood, taasoo muujinaysa in Donald Trump wax jixinjax ah uusan u sameynin dalkaasi Iiraan, islamarkaana Ameerikaanka ay doonayeen in si fudud loo jibiyo dalkaasi Iiraan oo si deg deg ay isu dhiibaan, balse taasi ma dhicin. Hubkaasi faraha badan ee lagu garaacay Iiraan qaar badan oo ka mid ah ma qarxin, oo weli waxaa leeyahay hub fara badan iyo bambooyin aan qarxin ayaa laga soo helayaa qeybo ka mid ah dalkaasi Iiraan, kuwaasoo Iiraaniyiintu iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay mustaqbalka ka soo saaraan agab military oo ay ogaadaan tiknolojiyaddu iyo waxyaabaha ku dhex jira hubkaasi oo dib loo furfurayo, dibna loogu celinaya warshadaha dalkaasi Iiraan, kadibna laga soo saaraya hub iyo bambooyin waxtar leh oo isla Maraykanka hadhow lagu hajuumi karo. Bambooyinka la helay waxaa ka mid ah bambooyinka loo yaqaano GBU 57 oo ka mid ah kuwa ugu halista badan ee Maraykanka uu ku garaacay dalkaasi Iiraan, kuwa oo ah bambooyinka loogu talagalay inay shubka dhex maraan oo weliba masaafo dheer oo dhulka hoostiisa ay gaaraan. Bambooyinkaasi qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu gacmaha ayay ku dhegeen, waxaana hadda la leeyahay waa la kala furfuray oo waxaa la ogaanayaa waxa ay ka samaysan yihiin iyo sidoo kale designkooda iyo sida ay ugu faa'iidaysan karaan Iiraan mustaqbalka in bambooyinkaasi bambooyin lamid ah ay soo saaraan, islamarkaana tiknolojiyaddu iyo agabka halkaasi ay Maraykanku ku farsameeyeen ay ogaanayaan. Khubarada farsamada iyo kuwa cilmi baarista ee hubka soo saara ayaana hadda gacmaha kula jira ayaa laleeyahay kumanaanka gantaal iyo bambooyinka ah ee Maraykanka dalkooda ku garaacay, balse weli aan qarxin, kuwaasoo hadda loo bedelayo dhinaca faa'iidada oo laga soo saaraya agab militari oo lagu kalsoonaan karo. Bambooyinkan intooda badan Maraykanka ma siinaynin dalalka saaxiibada ama xulufada la ah, laakiin Iiraan hadiyad ahaan ayay hadda ku heshay, maadaama iyada lagu garaacay Dhulkeeda qaybo ka mid a ayayna ka heshay iyagoo weli aan qarxin, taa oo u ogolaanayso inay wax badan ka ogaato bambooyinkaasi waxa ay ka samaysan yihiin. Xitaa dalalka xulafada la ah Maraykanka, haddii agabkiisa militari uu siinaya, ma siiya ayaa la leeyahay agab sax ah oo sidii Maraykanka u isticmaalaya la mid ah. Waxaa la siiyaa dalalkaasi ama dalalka xulafada la ah Maraykanka, gaar ahaan kuwa Carabta, ee agab militari oo nusqaansan oo aan ahayn kuwa Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalaan, gaar ahaan kuwa Maraykanka uu soo saaro. Midda ugu daran waxay tahay in isla bambooyinkaasi iyo gantaalada laga helay gudaha dalkaasi Iiraan loo gudbinayo cadowga dhabta ah ee Maraykanka, waa China. Jinayska dhankooda faa'iido weyn ay u arkaan arrintan, maadaama ay doonayaan inay ogaadaan tayada agabka militari ee Maraykanka uu soo saaro ee qaaska u ah ee aan inta badan dunida kale loo dhoofin. Khubaro iyo sidoo kale saynisyahano Jinays ah ayaa iyaguna arrintaani gacmaha la galayo, islamarkaana ogaanaya bambooyinkaas oo qaar ka mida la leeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan inay u gudbiyaan dhinaca Shiinaha si loo ogaado waxa ay ka samaysan yihiin iyo sidoo kale in laga faa'iidaysan karaba. Arrintan dharbaaxo kulul ayay ku tahay Maraykanku, maadaama tiknolojiyadiisa u qarsaneed si fudud loo helay, islamarkaana cadowgiisa ay gacanta ku dhegeen. Hadda kadibna wax u qarsoon aysan jirin oo ay agab lamid ah ama wax lasiga difaaci karo ay soo saari karaan. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, sidoo kale waxaa laleeyahay Iiraan waxaa lagu riixayaa ama lagu riixay inay samaysato bam nuclear ah shaki la'aan. Weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan waxaa laleeyahay wuxuu sababayaa Iiraan inay si deg deg ah ay u samaysato bambooyin nuclear ah si ay u badbaadiso mustaqbalkeeda, maadaama la doonayo in dalkaasi la kala diro oo xitaa haddii ay suuragal tahay, haddii Iiraan ay isdhiibi wayso, lagu garaaco bambooyin nuclear ah. Hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraan ayaa dhowr mar la sheegay in saraakiisha ilaalada kacaanka iyo sidoo kale madaxda dalkaasi uu ku hor istaagay in tallaabadaasi la qaado oo Iiraan ay noqoto quwad nuclear, wuxuuna soo saaray fadwo dalkaasi ka hor istaagayso in ay noqdaan quwad nuclear ah. Balse hadda waxaa leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Mujtaba Khamenei iyo saraakiisha ugu sareysa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxaa suuragal ah inay go'aankaasi qaataan, islamarkaana ay sameeyaan bambooyin nuclear ah. Inkastoo warshadaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan qaar ka mida la burburiyey oo la cadaadiyey, haddana waxaa laleeyahay aqoontu iyo saynisku dalkaasi Iiraan waa mid aada u sarreeyo. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin khubaro iyo saynisyahano waaweyn oo si fudud aan lagu baabi'in karin. Haddii mid la dilo, kumanaan kale ayaa jira kuwa oo si fudud ku sameyn kara bambooyin nuclear ah haddii ay helaan awood iyo ogolaansho iyo qarash arrintaasi ay ku farsamayn karaan. Marka hadda waxaa leeyahay Iiraan dagaalkii lagu qaaday ma ahayn mid abshir ah, iyo sidoo kale dilkii loo geystay hogaamiyaheedii sare ma ahayn wax fiican, sababtoo ah hadda ragga talada la wareegay waa rag ciil qaba, islamarkaana laga yaabo in si deg deg ah ay go'aankaasi u qaataan oo ay farsamaystaan bambooyin nuclear ah si Iiraan ay u badbaado. Iiraan waxaa keliya ee hadda ay ku badbaadi karto, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay isaga dhicin karto, waa inay noqoto quwad nuclear oo laga cabsado, maadaama mar kastaba dalkaasi ay khatar ugu jiraan in lasoo weeraro oo dagaal xooggan lala galo. Waxaase la leeyahay Iiraan si ay u badbaado waxaa ku qasab ah inay samaysato bambooyin nuclear ah si mustaqbalkeeda ay u badbaadiyaan.